بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب النهي عن اغتسال الجنب في الماء الدائم. Wuxuu u baab yahay diidmada la diiday qofka jinaabaysanay inuu ku maydho filmaa'i daa'im, biyo fadhiya oo aan soconahayn. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud Almahri, waynu soo marnay, hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud waannasaa'iy, waalxaarithu bnu Miskiinin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, wallafdu lah. Can ibni Wahbin, wa Cabdullaahi bni Wahb, can Camr bni Alxaarith can Bukayr ana Abasaa'ib. Marka Camru bnu Alxaarith iyo Bukayrba waynu soo maray. Ana Abasaa'ib, Abusaa'ib Alansaari Almadani weeyaanu, waa hiqatun akhraja lahu Albukhaariyu fi juz'i alqiraa'ati wa Muslimu wa asxaabu sunan. Akhbarahu, wuxuu uga waramay Bukayr, annahu samica, inuu maqlay, Abaa Hurayrata yaquulu, Abu Hurayra radia allahu canhu oo yaquulu leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaktasil, yaanu ku maydhanin, axadukum midkiin, fi lmaa'i daa'im, waa biyaha fadhiya, ay saakin aladii laa yajri, wa huwa junub, isaga oo jinaabaysan. Oo waa intaasoo biyahaasi dee ay isbedelaan. Ta kale dadka dee kalena way ka wiswisayaan biyaha uu ku dhex maydhay qofkaa janaabaysanay. Baabu nahyi can ilbawli fi lmaa'i araakidi waaliqtisaali minhu. Wuxuu kana u baabiyey diidmada la diiday can ilbawli fi lmaa'i araakid, in lagu kaajo biyaha fadhiya, waliqtisaali minhu, iyo in laga maydho. Intuu ku kaajo haddana uu ku maydho diidmada la diiday. Inuu ku kaajona goonideedaa loo diiday. Intuu ku kaajo inuu haddana ku maydhana goonideedaa loo diiday. Inuu ku maydhana goonideedaa loo diiday, siiba markaa uu janaabaysan yahay, oo inaga xadiidkaa hore ku soo maray. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri, waa hiqatun akhraja lahu Annasaa'iyu wabnu Maaja. Can Sufyaana, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Abi Zinaad, wa Cabdullaahi bnu Dhakwaan, can Muusa bni Abi Cuthmaan, maqbuul weeyaan. Muusa bnu Abi Cuthmaan waa maqbuul, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan waannasaa'iy. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihina waa Abu Cuthmaan Attabbaan, mowla Almugiira ibnu Shucba, isaguna waa maqbuul, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wa Abu Daa'uud watirmidiyu waannasaa'iy. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yabuulanna, yaanu ku kaajin, axadukum midkiin, fi lmaa'i araakid, biyaha fadhiya. Fi lmaa'i araakid iyo fi lmaa'i daa'im waa isku mid, ay saakin aladii laa yajri, huma dabadeedna yaktasilu minhu, uu ka maydho. Markaa jumladda huma yaktasilu minhu waa bimansilati tacliili lxukmi, waxay ka dhigantay xukunkii oo la tacliilinayo, la sababaynayo. Laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'im liannahu yaktasilu minhu bacdu bay ka dhigan tahay. Sababta loo diidayaa waxa weeyaan dee hadhow buu ka maydhanayaa, markaa kol hadduu ka maydhanayo yaanu ku dhex kaajin. Marka waa tacliil jumladaa dambe. Baabu dikri liqtisaali awala alleyl. Wuxuu kana u baabiyey sheegid la sheegayo maydhashada la maydhanayo habeenka awalkiisa, mubaadaratan ila tahaara, iyadoo tahaarada loo degdegayo. Qofku habeenka xagga dambena uu ka maydhan karaa, xagga horena uu ka maydhan karaa. Waxaase sii wanaagsan inuu xagga hore ka maydho, mubaadaratan ila tahaara, dabadeedna uu tahaaro ku seexdo. Qaala akhbaranaa Camru bnu Hishaam Alxaraani weeyaan, Hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Makhlad, Makhlad ibnu Yaziid Alxaraani isaguna weeyaan, saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidiy. Can Sufyaan, waa Sufyaan Athawri. Can Abilcalaa waxa uu ka wariyey. Abulcalaa waa Burd bnu Sinaan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Burd bnu Sinaan, saduuq weeyaan, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wa asxaabu sunan. Can Cubaadata bni Nusay, isaguna waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Gudayf bni Alxaarith, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaishata, Caaisha, aya leyli kaana yaktasilu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, habeenka qeybtee ayuu rasuulku maydhan jiray? Marka aya marka sidaa loo nasbiyo waa istifhaamiyatun mansuubatun cala adarfiya mutacalliqatun bima bacdaha liidaafatiha ila alleyl. Darafnimaa lagu nasbiyey, waana istifhaamiya. Waxaa kaloo bannaan ayu in la rafciyo, waa istifhaamiyatun mubtada, kolkaana ayu ajzaa'i leyli ayuu markaana taqdiirku noqonayaayo, habeenka qaybahee. Khabarkiina wuxuu dhacayaa jumladaa dambe, kaana yaktasilu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Marka aya leyli kaana yaktasilu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, habeenka qaybahee, ay aya ajzaa'i leyl ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam maydhan jiray? Qaalat, waxay tidhi: rubama iqtasala, waxaa laga yaabaa inuu maydho, awala leyli, habeenka awalkiisa, wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, ikhtasala, inuu maydho, aakhirahu, aakhirkiisa. Qultu, waxaan idhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca, waxa mahadle Ilaaha arrinka ka yeelay saca, sacatan, fidsanaan, ay suhuulatan wa yusraa. Baabu liqtisaali awala alleyli wa aakhirahu, wuxuu kana u baabiyey maydhashada la maydhanayo habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisaba, oo markuu janaabaysan yahay habeenka awalkiisii janaabadaasi ay ku dhacdo, bilowga habeenkana uu maydhan kara, xagga dambena uu ka maydhan kara, laakiin sida awlahaahi waa xagga hore inuu ka maydho. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi, waynu soo maray, hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala akhbaranaa Xamaad, waa Xamaad bnu Zayd, can Burd Abulcalaa buu hayo. Sanadkaa xadiidka horeyn ku soo maray, oo sanadkaa hore kunyadiisii baa la sheegay, imikana waa magaciisii Burd ibnu Sinaan. Can Cubaadata bni Nusay can Gudayf bni Alxaarith qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayaan usoo galay. Fasa'altuhaa, su-aal baan weydiiyeyoo, qultu, waxaan idhi: akaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa, yaqtasilu, mid maydha, min awali leyli, ay fii awali leyli, habeenka awalkiisa? Mintaasi waa bimacnaa fii. Aw min aakhirihi, mise xaggiisa dambe ayuu maydhan jiray? Qaalat, waxa ay tidhi: kulla daalika, ay yafcalu kulla daalika, sidaasoo dhan uu samayn jiray. Rubama iqtasala min awalihi, waxaa laga yaabaa inuu maydho habeenka awalkiisa, wa rubama iqtasala min aakhirihi, waxaa laga yaabaa aakhirkiisana inuu maydho. Qultu, waxaan idhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca, sacatan, ay suhuulatan wa yusra. Baabu dikri listitaari cinda aliqtisaal, wuxuu kana u baabiyey sheegid la sheegayo in la is asturo marka la maydhanayo. Qaala akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa Alkhawaarizmi, hiqat, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadahanaa Yaxya bnu Lwaliid, Yaxya bnu Lwaliid Alطaa'i, laa ba'sa bihi buu xaafidku yihi, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maajah. Qaala xadathanii Muxilu bnu Khaliifa, Muxilu bnu Khaliifa Alطaa'i isaguna weeyaan, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala, wuxuu yidhi: xadathanii Abusamx, Abusamx Waa mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wakhaadimuhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Samx: kuntu waxaan ahaa akhdumu midush adeega rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Fa kaana wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yaktasila, inuu maydho, qaala wuxuu odhan jiray: wallinii qafaaka, wallinii ii soo jeedi, qafaaka qadaadkaaga, intaad sii jeedsato qadaadka xaggayga, qadaadkaaga xaggayga u soo jeedi. Fa uwalliihi waxaan u jeedin jiray qafaaya qadaadkayga. Fa asturuhu waan ku asturayay, bihi ay biqafaaya qadaadkaygaan ku asturayay. Weliba sidaa riwaayo kale ay caddaynayso, maca thawb, intuu marana kala bixiyo ayuu sii jeedsan jiray markaa oo uu dhabarka iyo qadaadka u jeedin jiray, ay ajcalu dahrii ilaa jihatihi imtithaalan liamrihi. Marana weliba wuu kala bixin jiray uu ku asturayo. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim wa addawraqi can Cabdiraxmaan wa Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Malik, Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can Salim wa Abunadr can Abi Murata mawla Caqiil bni Abi Aalib, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ummi Haani wuxuu ka wariyey Ummu Haani bintu Abi Aalib weeyaan magaceeda, Faatikhana waa lagu sheegay, Hindana waa lagu sheegay. Annahaa dahabat ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay u tagtay yowma alfatxi, maalintii furashada Maka. Fawajadathu waxay heshay yaqtasilu isagoo maydhanaya, wa Faatimatu walxaal Faatimatu, Faadimana waa Faadima bintu nabiyi sala allahu calay wasalam, tasturuhu ay ku asturayso bithawbin maro. Fasallamat way salaantay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: man haada? Waa kuma kani, qofkani waa ayo? Nuskhadaha qaarna man haadihi bay dhigayaan. Qultu waxaan idhi: Ummu Haani, waa Ummu Haani. Oo marka lagu yidhaahdo waa kuma albaabka markaad soo garaacdo, waa inaanad odhan waa anigee, magacaaga aad sheegtaa. Ummu Haani waxay tidhi Ummu Haani weeyaan. Falamaa faraga min guslihi, markuu dhammeeyey maydhashadiisii, qaama uu kacay, fasallaa wuxuu tukaday 8 rakacaatin, 8 ragcadood ayuu ku tukaday, fii thawbin maro, multaxifan xaaluu yahay mid hilaaban bihi maradaa. Markaa sideeddaa ragcadoodna waa salaatu duxadii. Baabu dikri alqadri aladii yaktafii bihi arajulu min almaai lilgusli. Wuxuu u baabiyey sheegid la sheegayo qadarka uu ninku ku kaaftoomayo xagga biyaha uu ku maydhanayo. Dee ruuxii dumarka ahaydna waa la miduun, iyana waa qadarka ay ku maydhanayaan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cubayd Almuxaaribi weeyaan, Muxamed ibnu Cubayd Almuxaaribi, saduuqun akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida can Muusa Aljuhani, waa hiqatun akhraja lahu Muslimu watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yidhi: utiya Mujaahidun, Mujaahid baa loo keenay, waa Mujaahid ibnu Jabr, biqadaxin waxa weeyaan kalax, waa weel. Xasartuhu waxaan ku qiyaasay 8 ardaalin, 8 rodol. Xasartuhu waa qadartuhu, waxaan ku qadaray 8 rodol. Faqaala wuxuu yidhi: xadahatnii Caaishatu radia allahu canha, Caaishi waxay ii sheegtay oo iiga warantay, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yaqtasilu inuu ku maydhan jiray bimithli haada, kanoo kale. Markaa 8 rodol ayuu yidhi. Halkan taxdiidna maahee oo lama laha intaa in ka yarna yaan lagu maydhanin, in ka badanna yaan lagu maydhanine, bal dalika yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi walaxwaal. Dee xaaladaha kala duwanaan kara, dadka laftooduna way kala duwanaan karaan. Oo mar nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu saac ku maydhan jiray, mudna uu ku weysaysan jiray. Mar kale inuu ku weysaysan jiray weel 2 rodol deeqaya, saacna uu ku maydhan jiray. Mar kale inuu ku weysaysan jiray qadra thuluthay lmud, mud saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ahaan. Xadiidkana waa kaa sheegaya 8 rodol. Marka almuhim waxa weeyaan taxdiid maaha, wuxun baa la diidaya israaf inuu ku sameeyo biyihii uu ku maydhanayay. Sidoo kale inuu dee yareeyo, xoog uu si yareeyo, qusligii uu meesha ka baxo, masaxaaduna ay iska noqoto, taana waa la diiday. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa waa Sancaani.
Qaala xadahanaa Khaalid, waa Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba, Shucba ibnu Alxajaaj, can Abi Bakr bni Xafsin, wa Cabdullaahi bnu Xafs bni Cumar bni Sacd bni Abi Waqaas, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Marka waa mashhuurun bikunyatihi, kunyadiisu caan ku yahay, Cabdullaahi bnu Xafs bni Cumara bni Sacd bni Abi Waqaas weeyaan. Wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Salamata, wa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, yaquulu, isaga oo leh: dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha, waxaan u soo galay Caaisha aniga iyo wa akhuuhaa, walaalkeed, min alradaacati, xagga nuugmada ay walaalka ku ahaayeen. Marka wa akhuuha waxaa lagu cadfayaa damiirka faacilka, anaa u soo galay, wa akhuuha, iyo walaalkeed, min alradaacati, xagga nuugmada. Dakhaltu ana wa akhuu Caaisha ayuunbay ka dhigantay. Fasa'alahaa, wuxuu weydiiyey walaalkeed, can gusli nabiyi sala allahu calayh wasalam, maydhashadii nebiga. Fadacat biinaa'in fiihi maa-un, waxay dalbatay weel biyo ay ku jiraan, qadra saacin, oo saac leeg. Fasatarat sitran, waxay isku asturtay asturaad, maro ama daah bay isku asturtay. Faاkhtasalat, way maydhatay. Fa afraqat calaa ra'sihaa, madaxeedii bay ku shubtay biyihii, halaathan, saddex jeer. Markaa qaabkii loo maydhanayey iyo madaxa in laga bilaabayo, saddex jeer lagu shubayo, iyo qadarkii lagu maydhanayay intiiba way u sheegtay. Markaa madaxeedaa sare arkayaan, sababtoo ah dee waa labadooda. Abusalamana waxa weeyaan habaryar bay Caaisha u ahayd, oo min aradaaca ayay habaryar uga ahayd. Ninka kalena waaba walaalkeed min aradaaca, markaa maxaarimteedii ayay ahaayeen. Markaa dee madaxeeda kolkaa way arki karaan. Marka qadarkii ee lagu maydhanayey iyo qaabkii loo maydhanayeyba sidaasay ugu caddaysay. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Leyth can ibni Shihaab can Curwa can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yagtasilu, mid ku maydha, fi lqadaxi, ay min alqadaxi, fiidaasi waa bimacnaa minoo, kalaxa ayuu ka maydhan jiray, waa weel. Wa huwa alfaraq, waana faraqa. Alfaraq iyo alqadax waa weeluun. Mikyaalun yasacu 16 ritlan, wuxuu leekaabaa la yidhi ou deeqayay 16 rodol. Wa kuntu aktasilu ana wahuwa, kuntu waxaan ahaa, aktasilu, mid maydhata, ana aniga iyo wahuwa isaguba, fii inaa'in waaxidin, ay min inaa'in waaxidin, weel qura ayaanu ka wada maydhanaynay. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi, hiqatun akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy, qaala xadahanaa Cabdullah, wa Cabdullahi bnu Lmubaarak. Oo haddii aad aragto Cabdullah iyadoo sidaa la yidhi o aan Ibnulmubaarak la raacin, see raawiga ka warinaya Suwayd ibnu Nasr uu yahay, Cabdullaahigaasi waa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucba can Cabdillaahi bni Jabr, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquul: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yatawada'u, mid ku weysaysta, bimakuukin, mud, wayaktasilu, wuxuu ku maydhan jiray, bikhamsati makaakiy, shan mud. Markaa xadiidka horaynu usoo marnay. Markaa makuugana waxaa laga wadaa waa almud. Wa kana nabiyu sala allahu alay wasalam yatawada'u bilmud wayaktasilu bisaaci ilaa khamsati amdaad. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abulaxwas wa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Abi Isxaaq, wa Abu Isxaaq Asabiici, can Abi Jacfar, wa Abu Jacfar Albaqir, qaala wuxuu yidhi: tamaaraynaa, waxaanu ku murannay, fi lgusli, maydhashada, macnii qadarka qofka ku filaanaya kolka uu maydhanayo. Fi lgusli ay fi qadri lmaai aladii yakfii liman yuriidu liqtisaal, biyaha ku filaanaya qofka raba inuu maydho. Cinda Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir agtiisaanu ku murannay. Faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi: yakfii, waxa ku filaanaya, min algusli ay fi lgusli, maydhashada, min aljanaabati, janaabada awgeed laga maydhanayo. Markaa minta hore waa bimacnaa fi.
Minta dambe min aljanaabatina waxa weeyaan tacliiliyo, ay liajli ljanaabatina laga maydhanayo, waxaa qofka ku filaanaya saacun min maain, saac biyaa. Qultu, waxaan idhi: maa yakfii saacun walaa saacaani, saac iyo laba saac toona ku filaan maayaan. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: qad kaana yakfii, waxa uu ku filaan jiray saacu man kaana khayran minkum, mid idinka khayr badan, wa akhara shacran, idinkana timo badan, ay wa akhara shacran minkum bay ka dhigantay, idinkana timo badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u jeedaa. Baabu dikri dalaalati calaa annahu laa waqta fi dalika. Wuxuu kana u baabiyey sheegid la sheegayo, tusinta la tusiyey, calaa annahu laa waqta, ay laa taxdiida fi dalika, qadarkaa lagu maydhanayo inaan wax taxdiidi jirin oo wax go-ani aanay jirin oo la leeyahay intaa yaan laga badinin ama yaan laga yaraynin, ma jirto. Marka laa waqta fi dalika waxay ka dhigantahay ay laa taxdiida fi qadri almaai aladii yagtasilu bihi. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah wa Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Macmar, Macmar bnu Raashid, can الZuhriy xa wa taxwiil sanad. Wa akhbaranaa Isxaaq bnu Ibrahim wa ibnu Rahuya qaala xadahanaa Cabdurazaaq, Cabdurazaaq ibnu Hamaam Alsancaani qaala akhbaranaa Macmaru wabnu Jurayj can الZuhriy can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu, waxaan ahaa, aqtasilu, mid maydhata, ana, aniga iyo warasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, min inaa'in waaxidin, weel quraanu ka wada maydhanaynay. Wa huwa qadru lfaraq, weelkaasina waa qadarka weelka la yidhaahdo alfaraq, alqadax bay isku mid ahaayeen. Baabu dikri iqtisaali arajuli waalmar'ati min nisaa'ihi min inaa'in waaxid. Wuxuu kana u baabiyey sheegid la sheegayo maydhashada ninkii iyo gabadhii dee xaaskiisa ahayd ay ka wada maydhanayaan min inaa'in waaxid. Marka walmar'ati min nisaa'ihi waa ruux dumaroo dee dumarkiisa xaasaskiisa ka mida, maaha gabadh ajnabiya. Gabadhan weel qura kala maydhanaya waa xaaskiisii, inay bannaan tahay. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullah, Cabdullahi bnu Lmubaarak, can Hishaam bni Curwa xa wa akhbaranaa Qutayba can Malikin, Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can Hishaam bni Curwa can abiihi wa Curwa ibni Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaktasilu mid maydha, wa ana, aniga iyo isaguba, min inaa'in waaxidin, weel qura ayaanu ka wada maydhanaynay, naqtarifu minhu, waanu ka darsanaynay, jamiican, dhammaantayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba qaala xadathanii Cabduraxmaan bnu Lqaasim qaala samictu Alqaasim wa abihi Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq yuxadiثu can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kuntu agtasilu ana warasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min inaa'in waaxid, aniga iyo rasuulka Ilaahayba weel qura ayaanu ka wada maydhanaynay, min aljanaabati, ay liajli ljanaabati, janaabada awgeed, mintaasaa tacliiliya ah. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Cabiidatu bnu Xumayd, Cabiida weeyaan ibnu Xumayd, saduuqun naxwiyun rubamaa akhطأ, horeynuu soo maray, saduuqun naxwiyun rubamaa akhta'a, akhraja lahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Can Mansuurin, Mansuur ibn Lmuctamir, can Ibrahim wa Ibrahim Annakhaci, can Alaswad, Alaswad ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci, can Caaishata radia allahu canha qaalat: laqad ra'aytunii, waxaan is arkayey, naftayda ayaan arkayay bay tihi, waxaan arkayey, ay laqad ra'aytu nafsii unbay ka dhigantay, waxaan is arkayey unaasicu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, anoo ka jiidanaya rasuulka Ilaahay alinaa'a, weelka, akhtasilu ana wa huwa minhu, aniga iyo isaguba waanu ka wada maydhanaynay. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas weeyaan qaala xadahanaa Yaxya waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadahanaa Sufyaan waa Sufyaan Athawri qaala xadathanii Mansuuru can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu, waxaan ahaa, akhtasilu ana Warasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, aniga iyo rasuulka Ilaahayba waxaanu ka wada maydhanaynay min inaa'in waaxid, weel keliya. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Muusa Albalkhi, hiqat, akhraja lahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud watirmidiyu wabnu Maajah. Can Sufyaana, waa Sufyaan bnu Cuyayna. Can Camrin, waa Camru bnu Dinaar. Can Jaabir bni Zaydin, waxa uu ka wariyey Jaabir ibnu Zayd, waa Abushacthaa, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: akhbaratnii khaalatii Maymuuna, waxay iiga warantay habaryartay Maymuuni, annahaa kaanat, inay ahayd, takhtasilu, mid maydhata, iyada iyo warasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayba, min inaa'in waaxid, weel qura inay ka wada maydhan jireen. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Saciid bni Yaziid, waa hiqat, akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala samictu Cabdaraxmaan bna Hurmuz Alacraj, marna magaciisa la sheegaa, marna laqabkiisa, iminka labadiiba waa la israaciyey. Yaquulu: xadathanii Naacimun mawlaa Ummi Salamata radia allahu canha. Naacim waa hiqatun faqiih buu yihi xaafidku, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Ana Umma Salamata radia allahu canha su'ilat, waxaa la weydiiyey: atagtasilu lmar'atu maca arajuli, gabadhu ma la maydhanaysaa ninka? Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa, idaa kaanat, haddii ay tahay, kayisatan, mid caqli leh. Kayisatan waxa weeyaan waa mid caqli leh, caaqilatan labiibatan kolkay tahay way la maydhan kartaa. Araadat bihi xusna aladabi fi isticmaali almaa'i maca arajul, macnihi waxay uga jeedaa caqli leh, si wanaagsan iyo edab wanaagsan ku dhaqmaysaa markay biyaha ninka la isticmaalayso. Ra'aytunii, waxaan is arkayey, warasuula Allah, aniga, warasuula Allah, iyo rasuulka Ilaahay, naftaydana waan arkayay, rasuulka Ilaahayna waan arkayay, naqtasilu, xaal aanu ka maydhanayno, waa jumla xaaliya, min mirkanin, sixni. Almirkan waa wicaaun tugsalu fiihi thiyaab, waa sixni waaxidin keliya. Nufiidu calaa aydiina, nufiidu, waxaanu ku shubaynay biyaha, calaa aydiina, gacmaha yaga, oo waxay ka wadaa maydhashada gacmahaanu ka bilaabaynay. Waalmuraadu annahumaa yabda'aani bigasli lyadayn xataa nunaqiyahaa, ilaa aanu nadiifinno. Nuskhadaha qaarna nunaqiyahumaa, ilaa aanu nadiifinno labada gacmood, xataa nufiida, ilaa aanu ku burqinno, aanu ku shubno, calayha ay cala alabdaani, jidhka. Marka waxa weeyaan waa la iska garanayaa in abdaanta looga jeedo walow aan la soo sheegin. Marka calayha cala alabdaan aanu ku shubno almaaa, biyaha. Marka halkaa xataana nuskhadaha qaarna wow bay ka cabirayaan, wa nufiida calayha almaa, qaarna thumma. Qaala Lacraj wuxuu yidhi: laa tadkuru farjan, laa tadkuru, may sheegahayn Umu Salama farjan, farji, walaa tubaaliihi, umanay aabba yeelahayn sheegistiiso, dan kamay gelayn. Ama wuxuu fasirayaaba kayisatan taa macnaheedu oo gabadhaa caqliga lihi laa tadkuru farjan, farji iyo cawro ma sheegayso, walaa tubaaliihi, una aabba yeeli mayso, danka geli mayso farjiga sheegidiisa. Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan walaa tabaalahu, walaa tabaalahu ayay dhigayaanoo waxa laga keenay min tabaalaha, oo dabadeedna asalkeedii waxay ahayd tatabaalahu, dabeedna labadii ta'ood ayaa mid ahaan la gooyey. Macnuhuna wuxuu dhacayaa walaa tabaalahu ay walaa ta'tii biafcaali almar'ati albalhaa, gabadhaan fariid ahayn ficilada ay samayso oo kale may la iman ahayn oo may samaynahayn. Walaa ta'tii biafcaali almar'ati albalhaa, almar'atu albalhaa ama alablah haddii la yidhaahdo ninka waa khilaafu lkayis, alkayis iyo alablah baa iska soo horjeeda. Gabadhiina kayisatun, cagsigeedana balhaa calaa wasni xamraa. Baabu dikri nahyi can aliqtisaali bifadli ljunub, wuxuu kana u baabiyey sheegid la sheegay diidmada la diiday in lagu maydho bifadli ljunubi, qofka jinaabaysan wixii ka soo hadhay, ay bimaa abqaahu ljunub, wixii uu soo reebay biyaha ka soo hadhay Qofka janaabaysan diidmada la diiday. Marka alimaamu Nasaa-i wuxuu isagu ku wadaa xadiidkaa diidmada sheegaya in la nasakhay, oo baabka dambe baaburuksati fi dalika waa ka ku odhanaya. Waxaa kaloo laakiin ka wacan in la yidhaahdo nahyiga nahyu tanziih ayuunbaa looga jeedaa, dabadeedna intaan naskhiga dee la samaynin horta la jamciyo. Marka waxaa lagu jamcin karaana in la yidhaahdo nahyiga nahyu tanziih baa looga jeedaa. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Abu Cawaana Alwadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri can Daawuud Alawdi. Daawuud Alawdi waa Daawuud ibnu Cabdillaah Alawdi, kunyadiisuna waa Abulcalaa, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari weeyaan, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, rajulan nin saxiba nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga la saaxiibay, kamaa saxibahu Abu Hurayrata radia allahu canhu, sidii uu la saaxiibay Abu Hurayra, 4 siniina, 4 sannadood, ilay sanadii toddobaad buu soo islaamay Abu Hurayre. Qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diiday, an yamtashida axadunaa, inuu feedho midkaayo, kulla yowmin, maalin kasta inuu feedho. Marka waxaa loo diidayaa uun lima fiihi min almubaalagati fi tarafuhi waziinati, waa haddii dee timihiisu aanay u baahnayn feedhashada, hadday dee se u baahan yihiin maalin walba uu feedhanaya. Markaa tarafuhaa badan iyo ziinadaa badan ayaa loo diiday. Aw yabuula, ama uu ku kaajo, fii muqtasalihi, meeshii uu ku maydhanayey, oo horeynu soo marnay inaanu ku maydhanin fii mustaxamihi, meeshii uu ku maydhanayey, lianna caamata alwaswaasi minhu, inagii soo maraynay meeshuu qofku ku maydhanayay inaanu ku kaajin. Waa markay dee kaadidii iyo wixiiba meel ku wada dhacayaane, halkan oo kala fadhiyaane, si aanu qofkii dee waswaas uga qaadin uguna nijaasoobin. Laakiin haddii dee kaadidiina meel gaara xawis gaari qaadayo, biyihii uu ku maydhanayeyna xawis gaari uu qaadayo, markaa dhib ma laha inuu dee ku kaajo halkii uu ku maydhanayay ama uu meeshuu ku kaajiyeyba ku maydho. Aw yaktasila arajulu, ama ninku inuu ku maydho, bifadli lmar'ati, gabadha hambadeeda wixii ka soo hadhay. Aw ilmar'atu, ama gabadhu inay ku maydhataa baa la diiday, bifadli rajuli, ninka hambadiisa wixii ninka ka soo hadhay. Walyakhtalifaa jamiican, dhammaantood ha wada darsadaan. Marka nahyiga nahyu tanziih ayuunbaa lagu xambaarayaa, se way ku maydhan karaan oo mid waliba ka kale hambadiisa biyuhu soo reebay uu ku maydhan karaa. Baabu ruksati fi dalika, wuxuu u baabiyey ruksaynta arrinkaa la rukseeyey. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar can Muxamed, waa Muxamed bnu Jacfar weeyaan, Gundar. Qaala xadahanaa Shucba can Caasim, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Xa وأخبرنا سويد بن نصر المروزي قال أخبرنا عبد الله وعبد الله بن المبارك المروزي عن عاصم عن معاذة، معاذة العدوية، haweeneydaasi waa hiqatun akhraja laha asxaabu lkutubi sita. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu waxaan ahaa aqtasilu ana warasuulu llahi sala allahu alayh wasalama min inaa'in waaxid, aniga iyo rasuulka Ilaahayba weel qura ayaanu ka wada maydhanaynay. Yubaadirunii wa ubaadiruhu, yubaadirunii wuu iga dheeraynayay, wa ubaadiruhu, anna waan uga dheeraynayay, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo: dacii lii, iidaa biyaha, iiga tag. Waaquulu ana, aniguna waxaan odhanayay: daclii, iiga tag. Qaala Suwaydun, Suwayd wuxuu yidhi: yubaadirunii wa ubaadiruhu faaquulu, aniguna waxaan odhanayay: daclii, daclii, iiga tag oo iiga tag, iida, iida. Markaa Suwayd ibnu Nasr daclii dacliidaa isagu wuxuu ka dhigayaa hadalkii Caaisha, laakiin riwaayada hore ee rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam daciili buu odhanayay, iyana waxay odhanaysay dacli, laakiin riwaayada dambe dacli dacli labada jeerba Caaisha ayaa odhanaysay. Baabu dikri liqtisaali fi lqascati alatii yucjanu fiiha, wuxuu kana u baabiyey sheegid la sheegay maydhashada lagu maydho fi lqascati alatii, xeedhadii, yucjanu fiihaa, cajiinka ama qooshka lagu qoosheeyey, xeedhadii qooshka lagu qoosheeyey Oo raadkii qooshkuna uu ku yaallo waa lagu maydhan karaa, oo qooshkaa ku sii yaallaa duhuuriyadii ka saari maayo. Oo haddii dee magacii biyanimo aanu meesha ka baxahayn oo biyihii intay isbedelaan magacii biyanimo aanu meeshii ka tegahayn, dhib ma laha raadkaa qooshka ee kusii yaallaa. Qaala ile waa daahir qooshkiye. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Cabduraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, qaala wuxuu yihi xadahanaa Ibraahim bnu Naafic. Ibraahim ibnu Naafic waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Abi Najiix, waa Cabdullaahi bnu Abi Najiix. Cabdullaahi bnu Abi Najiix waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Mujaahid, waa Mujaahid ibnu Jabr. Can Ummi Hani, Ummu Hani bintu Abi Taalib, Faatikha ama Hind, radia allahu canha, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ikhtasala huwa wa Maymuunatu min inaa'in waaxid. Isaga iyo Maymuuni weel qura ayay ka wada maydheen. Fii qascatin, xeedho ayay ka wada maydheen, fiihaa atharu lcajiin, raadkii qooshkuna uu ku yaallo. Markaa raadkaa qooshkuna duhuuriyadii ka saari maayo biyaha, waayo qooshkii waana daahir, magacii biyanimana kamuu tegin. Oo marka dee biyihii isbedelaan dabadeedna magaciiba uu ka tagae la odhanayo waa qoosh, markaasaa dee magacii biyaba uu ka tago oo aan markaa daahirun ay noqonayaan oo mutahir kolkaa aanay noqonahayn. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.